Ma fahmayo man qara'a ciddii akriday alqur'aana qur'aanka fii aqala wax ka yar min alaatin saddex beri wax ka yar ciddii qur-aan ku akriday maysa muusan fahmin buu nabigu sal lay slam. Wadaad waxaan xusuusnahay ku dhamayn jiray 6 saac, 6 saac buu qur-aan ku dhamayn jiray. Galmeeyuu bas ka soo fuulaya, Xamar buu socdaa, yani basku 6 saac 7 saac buu kala socon jiray. Intuu baska sii saaran yahay buu intuu ka bilaabo yani faatixada intuu ka bilaabo birabinaas ku geyna. Marka kaasoo kale waxaa la dhihi qur'aan waxa maada fahmi, ficlan waxa muusa fahmi, wuxuun waa iska dulmariyey, laakiin waxa muusa fahmi. Saas way macana. Yani markuu akrinayo inuu biyo cabahayo mooye wax kale moodi mayso, bababababababsa suu u didinayo macnaha. Marka haba yaraatee wax uu ka fahmay ma jiro, laakiin wuu wada maray, laakiin waxba kama fahmin. Marka qur-aanka deganaanshaha la rabaa in lagu akriyo, deganaanshahaasa marka fiqhiga iyo fahamka keenaya macnaha. Uma kadib fii qawlihi lahu waxay ku xidhan tahay callala dalika. Uma kadib buu callala wuxuu ku cileeyey haddana nabigu sal lay slam fii qawlihi odhaahdiisu ku cileeyey lahu Cabdullaahi uu ku yidhi fa ina likulli caabidin shiratan. Laba arrimood buu ku cileeyey nabigu sal lay wasalam diidada uu u diiday Cabdullaahi qur-aanka 3 beri ka yar inuu dhammeeyo. Midda koowaad wuxuu yihi ninkii qur-aanka 3 beri ka yar ku dhammeeya muusan fahmin, waxa muusan ka faa'iidin wey macana, faa'ida saas kalama tegin. Cilada labaadna waa cilada labaad ee uu nabigu ugu diiday waxay ahayd fa ina likulli caabidin buu nabigu sal lay slam, mid cibaadaysto oo dhan waxaa u sugnaatay shiratan baa u sugnaatay, xiiso. Ashira hiya annashaatu walquwa waay, annashaatu walhimmatu walquwa, yani waa xiisaha wey. Mid kastoo cibaadaysanaya markuu cibaadada gelaya si xiiso iyo firfircooni leh ayuu ku bilaabaya oo ku gelaya. Walikulli shiratin xiiso walbana fatratun dhammaanshuu leeyahay, xiiso walbana wuxuu leeyahay dhammaanshuu leeyahay. Ayib, faima ilaa sunnatin, faima an tantahiya shiratuhu ilaa sunnatin leh, xamaaskiisii iyo xiisihiisii inuu ku dhammaado ilaa sunnatin, sunnada nabiga sal lay wasalam, wa ima ilaa bidcatin iyo bidca inuu ku dhammaado. Labadaa mid waay. Macnaheedu waxa weye markaad yani xamaaskaaga iyo xiisahaagu marka hore markaad ku bilowdo 100%, kolley kolley hoos buu usoo dhici, kuma wadi kartid meeshaa, kuma wadi kartid hoos inuu mustawaha kuma sugnaan karo, kolley hoos baad usoo dhici. Hoos soo dhaca markaad hoos soo dhacdo, haddaadan sunnadii ka hoos dhicinoo hoosu dhacaaga uu sunnadii ku ekaado meeshii la rabay haddaadan hoos uga dhicin waa fiicanta. Laakiin hadduu hoos kula aado oo ilaa bidca uu kula galo, ilaa bidca hadduu kula galo, hadda markaasi waxa weeyaan waad halaagsantay macnaha, waad halaagsantay. Ama ma ahee xiisihii aada xiisaysnayd haddii aadan sunnada dhaafin oo qadarkii sunnada iyo qiyaasteedii aadan gudbin waad fiican tahay, xiisahaaguma xuma. Haddiise laakiin xiisuhu kula dardaro oo intuu kula dhaafo sohdintii sharcigu sohdimeeyey iyo wixii sunnadaa intaad dardarto bidca aada u gudubto, hadda markaa waad halaagsantay. Saas way macnaha. Fa ima ilaa sunnatin inuu sunno ku dhammaado, wa ima ilaa bidcati. Faman kaanat ciday ahaato fatratuhu, yani xiisa gu'iisa, alfatra waxa weeyaan waa xiisuhu gu'itaankiisa iyo dhammaantihiisa iyo qaboobidiisa way macnaha, ilaa sunnatin sunno ay ahaato faqad ihtadaa, kaasi waa hanuunay. Waman kaanat ciday ahaato fatratuhu xiisa gu'iisa iyo xiisihiisa dhammaanshihiisu ilaa gayri dalika sunno waxaan ahayn ay kula dhammaato faqad halaka, waa halaagtay buu nabigu sal lay slam. Marka horeba si tartiib oo sunnada intaad ku bilowdo saas inaad ku wadi karto isku day. Laakiin marka hore hadday kula dardarto gadaal bay kula soo dhiciyo, markaasay dib kuula guran say kuu wadato, waxaa laga yaabaa inay bidca kugu tuurto. Saas macana. Misaad arkaysaa mid isgiijinahayo oo yacni inuu wax walba oo diinta ka mid a ayna ka fakan isku dayahayo oo yani xad gaadhay, maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo maarata kamanaas kamanaas suurkiisa iska galay macna. Marka alqasda alqasda tuflixu waa dhexdhexaysiga, wax aad wadi karto oo daa'imi karto oo daacada ilaahay ah, taa marka horeba ku bilow. Taana inaad hoos ugu dhicin isku day, inaad hoos uga dhicin isku day, taasaa layna baraya. Laakiin xiisaha iyo xamaasku marka hore intuu ku qaado meel kula tago, haddana dib intuu kula soo noqdo oo haddana meeshii la rabay kula dhaafo, hoos kula dhaafo, middaa way midda nabigu uu diidan yahay sal alay wasalam. Saas macna. Ayib, ficlan saxaabigaa uu nabigu kala talinayay sal alay wasalam wuxuu nabigu ku yidhi waxaa laga yaabaa hadda nin dhalinyaraa tahay xoog badan oo waad xamaasaysan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad da'owdo.
Oo arrintaadu isbedesho ood cibaadaadkan aad ku laasimisay eed caadada ka dhigatay kari weydo, ee berrito markaad duqowdo waxaad kari kartood wadi karto, yani nebigu sal lay slam ka dhig uu yidhi macna ka dhig. Cabdullahi marka wuxuu yani wuxuu doortay inuu cibaadada meesha ugu sarraysa uu ka gaadho macna. Aad buu u cibaado badnaan jiray, daacaadka iyo cibaadaadka aad buu u badsan jiray. Maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, qur-aanka akhriska sidan uu ku ahaa, qiyaamuleylka sidan uu ku ahaa, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Gadaal dambe markuu duqoobay oo tabartiisii tagtay oo wuxuu dhihi jiray, alla shallaytadaydee maxaan u qaadan waayey nabiga ruksadiisii salawatullahi waslamu caleyh, ruksadii nabiga haddaan iska qaato. Yani waana dabcay, daacaadkii iyo culayskoodiina ma wadi karo, inuu ka tagana waxoogaa waa diidan yahay, dee wax nabigu ku ogaa salawatullahi wasalaamu caleyh ama uu soo wadi jiray inuu daayo maanta na waxoogaa waa ku culus tahay. Markaasuu leeyahy maalinkii haddaan nabiga fududayntiisa iska qaadan lahaa waa fiicnaan lahayd macna, saasuu leeyahay. Marka fududayntaas aan hoosna la aadaynin, yani xaddhaafna aan ahayn oo dhexdhexaadka ah, sidaas way macna. Walan yushaadda diina axadun ilaa halabahu, sooma ahayn? Fasadiduu waqaaribuu. Ruuxna diinta iskuma liqdaaro. Haddaadun isku taagtood inaad tiidda uga baxdo 100% aad wax walba la timaado isku daydo, iyadoon baa kaa adkaani. Markaa isku taagin, laakiin waxaa la rabaa inaad la xeeladaysto oo yani xilligaa nashaadka aad tahayna aad daacada la timaado, xilligaad waxoogaa yaro daashana iska nasato, saasaa la rabaa macnaha. Naftii macnaha waxoogaa aad maarata sasabto oo qaabkaasaa wax lagu wadi karaa. Laakiin haddaad un hal mar ka dhex baxs tiraan, iyadoon baa kaa adkaan oo kulegdi marka dambe, iyadoon baa kulegdi macnaha. Marka saasuu nabigu sal sadiduu, yani toosnaada oo dhaweeya, inaad meeshii la rabtay dhigtaan iyo inaad ku dhaweysaan, labadaa uun ahaada way macnaha. Ayib, walidalika sidaa daraaddeed bu kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam laa yaqra'u midaan akrin alqur'aana, qur'aanka muusan akrin jirin fii aqala wax ka yar min alaatin 3 beri. Isaga caadadiisuna nabiga saasay sal lay 3 beri wax ka yar qur-aanka kuma dhamayn jirin nabigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda, man sallaa ruuxii tukada fii leylatin habeen bimi'atay aayatin, 200 aayadood ruuxii ku tukada, fainahu isaga yuktabu waa loo qori min alqaanitiina kuwa ilaahay ateecay, almukhlisiina ee haddana cibaadada u barax tiray, kuwa ilaahay u go'ay ee rabbigooda ateecay yaa habeenkaa loo qori 200 aayadood ruuxii ku tukada macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fii kulli leylatin habeen kasta wuxuu akrin jiray bibani israa'iila, reer yani suuradda bani israa'iil, suuratu bani israa'iil iyo wazumar, suuratu zumar. Suuratu bani israa'iila waa suuratu alisraa, suuratu lisra macna. Ayib, maxaa yeele waxay ku bilaabataa qisada reer bani israa'iil bay ku bilaabatay, yahuudda iyo qisadooda bay ku bilaabatay. Marka halkaasaa looga magac bixiyey. Marka suuratu bani israa'iilna waa la dhahaa, suuratu lisraana waa la dhahaa, israagii nabiga sal lay slam oo iyadana suuradda ku bilaabay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda, man sallaa ruuxii tukada fii leylatin habeen fii 100 aayatin 100 aayadood ruuxii ku tukada, lam yuktab laguma qoro min alghaafiliina kuwa habeenka moog daacada ilahay, kuwa iska halmaansanay waxbaba iyagoo uun adduunyadii iskaga mashquulsanaa maantao dhan, haddana qalbigoodu sidii uun mashquulsan yahay, ilaahay aan xusuusanine saa uun ku seexdo waagu ugu baryey, kuwaa diiwaankooda lagu qori maayo. Ee waxaa lagu qori diiwaanka dadkii habeenkii rabbi adeecay subxaana watacaala u cibaadaysanayay, diiwaankooda lagu qori macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya fii kulli rakcatin ragcad walba wuxuu ku akrin jiray qadra 50 aaya, 50 aayadood qiyaastooda, aw aktara ama wax ka badan. Wa taaratan marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray qadra yaa ayuha almuzammilu, suurat almuzammil qiyaasteeda uu marmarna ragcad walba ku akrin jiray nabigu sal lay slam oo salaada salaatuleyl ka mid. Wamaa kaana ma ahayn nabigu sal lay slam yusallii mid tukada alleyla habeenka kullahu dhammaantii, habeenkoo dhan salaad nabigu kuma soo jeedi jirin sal lay slam, ilaa naadiran wax yar mooye. Way dhacday laakiin ma badnayn inuu habeenkoo dhan nabigu cibaade iyo salaad isugu bixiyey, ma dhicin. Saas macana. Yani waxay dhacday si naadiray u dhacday, ma badnayn, ma badnayn macana. Ayib, sidaa daraaddeed baa waxaa la karahaystaa oo makruuha, sida uu sheekhu leeyahay, habeenka oo dhan ruuxu inuu nooleeyo oo uu ka dhigto daa'im ka dhigto habeenka o dhan inuu soo jeedo cibaado ka soo jeedo, ama uu haalib ka dhigto uu badsado sidiisa badan ay noqoto, waa laga fiican yahay. Laakiin habeen habeen iyo si naadir ah marmar haddaad ka dhigato waa iska mashruuc, dhib male. Habeen habeen masalan habeenada ramadaanka oo kale, kaana ida dakhala ramadaan axyaa leylahu, sooma ahayn? Habeenkiisuu nooleyn jiray. Kaana idaa dakhala alcashru dhe, tobanka dambe markay galaan, axyaa leylahu wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. Marka habeenkiisuu nooleyn jiray.
Marka xilliyada jaanisyadaas kusoo kala taagan yihiin, haddii aad marmar habeenka oo dhan isku bixiso dhimo leh, laakiin waxaa la leeyahay uun ha ka dhiganin wax haalib oo kuu badan ama wax daa'im ku ah, ha ka dhiganin habeenka o dhan daaca ku. Maxaan habeen o dhan kusoo jeedaynaa? Hal saac baaba daaca, nusa saac baaba laynagu kari laha inaga. Wamaa kaana ma ahay nebigu sal lay slam yusallii mid tukada alleyla habeenka kullahu dhammaantii ilaa naadiran wax yar mooye. Faqad raaqaba wuu u fiirsaday Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat, saxaabigaas ayaa u fiirsaday. Wa kaana wuxuuna ahaa qad shahida mid xaadiray Badran, Beder buu xaadiray maca rasuulilahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa raggii Beder ka qayb galay buuna ahaaye. Wuxuu u fiirsaday rasuul Allahi sal lay slam buu u fiirsaday alleylata habeenkii buu fiirinayay kullahaa dhammaanteed. Yani hadalka wa kaana qad shahida badran maca rasuulillahi, hadalka labada xariiqood udhexeeya waa jumla muctarida la yidhahda, waa hadal macnaha kala dhex galay hadalku suu isugu xidhnaa. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay faqad raaqaba Cabdullaahi bnu Khabaab ibnu Arata wuxuu u fiirsaday rasuulallahi buu u fiirsaday alleylata habeenkiibuu u fiirsanayay kullahaa dhammaanteed. Hadalku saas isugu xidhan yahay. Hadalka saa isugu xidhnaabaa waxaa kala dhex geliyey hadal kale oo ah maziye uu leeyahay Cabdullaahigan, yani nebiga u fiirsanaya. Cabdullaahi wuxuu ahaa raggii dagaalkii Beder nebiga kala qayb galay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas macnaha waa bilad wey macnaha, yani raggii ama Beder ka qayb galay ama ka qayb galay Caqaba ka qayb galay ama baycatu Ridwaan ka qayb galay ama hijrat luula ka qayb galay ama saaniyadii ka qayb galay, waa sidii saxaabadu ay u kala asaabiquuna alawaluun sidii loo kala horreeyey macna. Ninka haddii lu yidhaha marka Beder buu ka qayb galay, macnaheedu waxa weye waa nin jaga sare le, waa nin jaga sare wey macnaha, saas weyaan. Waa nin macnaha biladgeesi iyo yani khayr looga markhaati kacay. Maxaa yeele dadkii Beder ka qayb galay waa ka nebigu uri sal lay wasalam Ilaahay baa daalacdayo wuxuu u ballan qaaday nin Beder ka qayb galay inuusan cadaabayn. Marka dad ahlu khayr ay ahayn dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, ayib, ahlu iimaan bay ahayn. Marka raggaasuu ka mid ahaa. Taasi waa marka isaga ammaantiisa wa isaga tilmaan u leeyahay. Wuxuu marka u fiirsaday rasuul Allahi sal lay slam buu u fiirsaday alleylata kulla habeenkii o dhan. Wa fii lafdin wuxuu ahaa fii leylatin habeen buu nabiga fiirinayey, sallaaha habeenkaasoo nebigu uu tukaday kullaha habeenkii o dhan, habeen uu isugu bixiyey salaad ayuu nebiga u fiirsanayey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Khabaab. Xataa kaana ilaa uu ahaaday nebigu sal lay slam maca alfajri, waaga berigiisa, ilaa waa beriga laga gaadho ayuu nebigu salaad iyo cibaado kusoo jeeday. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday min salaatii, salaadiisa markuu ka salaamo naqsadoo dhameeyey nebigu sal lay slam ayaa qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga Khabaabun, Khabaab baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, biabii aabbahay mid lagu furtaa tahay, anta adigu iyo wa ummii hooyaday. Yani waa kelimo ruuxa ay jecel yihiin oo aada agtooda qaaliga u ah bay carabta u isticmaali jireen. Yani mid aabbihii hooye la dhaafsadaa tahay macna. Yani haddii nala khiyaar geliyo in aabbihii hooye la qaato oo rasuulka naloo daayo sal lay slam iyo in rasuulka la qaato oo aabbihii hooye naloo daayo, waxaan door bidi lahayn aabbihii hooye in la qaato oo adiga naloo kaa daaya bedelkooda macna. Marka saasay ka dhigan tahay macna, aabbihii hooyo mid lagu furtoo la dhaafsadaa tahaye oo waad nooga qaalisanan tahaye. Laqad sallayta waa tukatay alleylata xalay waa tukatay salaatan salaad baa tukatay, maa ra'aytuka salaadaasoo maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta inaad tukatay naxwaha iyadoo kale, salaad hadda ka hor adoo tukanaya aanan ku arag baad xalay tukatay. Faqaala rasulku wuxu uri sal lay slam: ajal, ay nacam wey macna, haa saas wey. Inahaa iyadu bu nabi uri sal lay slam salaatu ragbin, rajo salaadeed wey, wa rahbin iyo cabsi. Waxaan tukanayay salaad laba arrimood ay ku guda jiraan: cabsi aan Ilaahay iyo ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa ka cabsanayo ama ummadayda aan uga cabsanayo, iyo rajo aan rajaynayo oon yani waxa way hunguriyeynayo Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala iyo jannadiisa. Labada arrimoodba ayay macnaha salaadeeday ahayd, salaad labada arrimoodba wadatay ahayd. Wa innii anigu bu nabi uri sal lay slam sa'altu waan weydiiyey rabbii, rabbiga waxaan weydiistay caza wajal halaata khisaalin, saddex arrimood baan weydiistay salaaddaa dhexdeeda. Fa acdaanii wuxuu i siiyey isnatayni, laba ayuu isiiyey, wamanacanii wuuna ii diiday waaxidatan mid. Saddex arrimood baan Ilahay ku weydiistay salaadan xalay arkaysayo, saddex arrimood labana waa la ii ogolaaday, midna waa la ii diiday. Ayb, waa kuwa arrimihii marka.
Sa'altu waan weydiiyey Rabbii, Rabbiga waxaan weydiistay anlaa yuhlikanaa inuusan nagu halaagin oo nagu baabi'inin bimaa ahlaka wixii uu ku halaagay bihi isaga alumama ummadihii oo qablanaa hortanna ah, ummadihii naga horreeyey wixii lagu halaagay inuusan Ilaahay nagu halaagin baan weydiistay. Wa fii lafdin waxay ahayd anlaa yuhlika inuusan ku halaagin baan weydiistay ummatii ummadeyda bisanatin abaar. Asana waxaa la yidhahdaa bimacna aljadb walqaxtu, waa abaarta iyo ingeyga way macna, yani abaaro inuusan Ilaahay ku baabi'inin ayaan weydiistay Allah subxana watacaala. Yani cadaabkii iyo ciqaabihii ummadihii hore lagu baabi'in jiray, masalan yani in sida masalan qoladii Nabiyullahi Nuux oo kaleeto, soo biyo laguma baabi'in, biyaa Ilahay ku baabi'iyey. Yani sida masalan qolaa lagu qayliyey oo qayle lagu baabi'iyey, qolaa kor inta loo sii qaada iyaga dhan ba la dabagediyey oo meeshii ku deganaayeen yani la rogay, qolaa kolba Ilahay waxbuu ku halaagay. Marka halaag guud oo ummadda wada saameeyo wada gaadha sida ummadihii hore oo cidhib tira, taasoo kale Ilaahay inuusan ku halaagin baan weydiistay buu nabi uri sal lay slam. Fa actaaniiha, taa waa laysiiyey. Adiga arkayo waxa ay kufri iyo gaalnimo ku kacayaan, qaar baa ka gaalnimadoodu waxay ka xun tahay gaalnimadii kuwii la halaagay, Fircoon iyo qolyihiisa. Qaar baa ka xun kuwan shuuciyada masalan, yani ilaah ma jira leh, wax ilah la yidhahdo ma jiro, laa ilaha walxayaatu maadada ku haya, yani taqriiban waa ka xun yihin. Maca dalika iyagoo saale reer galbeedkan yani fasaadka akhlaaqda ka gaadhay meesha ugu dambaysa xayawaanaadka noqday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku halaago oo ku baabiyo adduunka ku dhaafo way gaadhay, ciqaabta way mutaysteen. Laakiin maxaa lagu daynayaa? Ducadii nabiga sal alay slam, ducadii nabigaa lagu daynaya macna. Ilaahay ummadiisu u weydiiyey nabigu sal lay slam. Marka ummaddani maaha ummat lijaaba, maaha ummat lijaaba, waa ummatu dacwa. Ummatu dacwa waxaa la yidhahdaa waa ummadda nabiga salawatullahi waslamu aleyh markii Ilaahay uu soo saaray waxa ka dambeeya imaan doonoo dhan baa ummatu dacwa la yidhahda, gaaladooda iyo islaamkoodaba, ciddii qaadatay ciddii diidaba. Ummatulijaabana waxaa la yidhahdaa waa inta yeesha, wayay noqonayaan marka muslimiintay noqonayaan, dadka muslimiinta maana. Marka Ilaahay subxana watacala taa waan weydiisto, waa la ii ogolaaday. Wasa'altu waxaan weydiiyey Rabbiga waxaan weydiiyey caza wajalla anlaa yudhira in uusan yani kor yeelin calaynaa dushannada, inuusan ka kor yeelin oo naga saramarinin caduwan cadow oo min hayrina annaga aan ahayn, cadow hayrkana ah inuusan Ilaahay dusha naga saarin oo uusan u kaalmaynin oo uusan naga saramarinin baan Ilahay weydiistay buui. Fa actaaniiha, taana waa isiiyey bu nabigu sal lay slam, taana waa isiiyey. Ayib, gumaysiga see ku yimid marka? Soo caalamulislaami lama gumaysanin oo qaar badan hadda lama gumaysan, haddana nabigu waa laysiiyey buu leeyay. Waxaa ku soo aroortay xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid a ilaa ay iyagu islaayaan. Hadday iyagu islaayaan, Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ku sallidayaa cadow shisheeyaa inuu gacanta u geliyo. Marka markay muslimiintu iyagu islaayeen oo iyagu isku jeesadeen oo gobol gobol noqdeen oo reer reer iyo degme degme noqdeen, ayuu Ilaahay cadowga shisheeyaha u keenay macnaha, oo la gumaystay oo degmooyinkoodii la qabsaday. Waa kada macnaha, waa natiija xatmiya, sunno Ilahay. Ummad hadday iyadu islayso oo iyadu is aragto isku dhacdo, ayadii way burburi, cadow shisheeyaana gacanta loo gelina. Marka waxaa keentay sabab meesha markii nabiga la siinayey baryada markuu baryayey loo sheegayo, haddayse iyagu islaayaan cadow shisheeyaa baan gacanta u gelin way macna, taas meeshaaba lagu sheegay macna. Ayib, wasa'altu waan weydiiyey Rabbii, Rabbiga waxaan weydiiyey anlaa yulbisanaa inuusan nagu dheehin shiyacan kooxo, yacni inuusan kooxo fooda isla gala oo islaaya oo kala madaahib ah oo kala diime ah ama adduunyadaba isku laaya inuusan Ilaahay nagu dheehino uusan naga dhigin. Famanacaniiha, taa waa iga diiday buu nabigu sal lay slam, taa waa laiga diiday, laygama ogolaan macna. Saas wey. Saas daraaddeed nabigu sal lay slam wuxuu yidhi ummaddan haddii dhexdeeda seeftu ka bilaabato islayso, dhiiggaasi ma istaagayo ilaa qiyaami saaca. Meel markuu ka istaagaba meel kale unbuu haddana ka bilaabay. Saas macna. Yani nabiga sal lay slam markuu geeriyooday wax yar kadibba waxaa bilowday dagaalka muslimiinta ka dhexe, uun qolo ijtihaad isku laysa, qolo oo siyaasad iyo kursi isku laysa, qolo degmo degmo isku laysa, waxunbaa un laysku laynhayo ilaa yawmina haada marka dhiigu daadanaya ilaa qiyaami saacu daadanaya macna. Marka taas kooxa kooxaha iyo xisbi xisbiga iyo reer reerka iyo Ilaahu taas laga ilaali, taa laygama yeelin bu nabigu sal lay slam, waa layga diiday taa iyada. Waana midda macnaha keenaysa isku jabka iyo burburka macnaha muslimiinta keenaysa macnaha. Famanacaniiha, waa ii diiday. Yani waxay la mid tahay aayaddii ku jirtay fi suurati Alancaam, qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilahay ciqaabtiisa ka mid qaabka uu bulshooyinka u ciqaabo waxaa ka mid a inuu ka dhigo kooxo iyo ururo iyo axzaab dhexdooda marka cadaawad uu dhigo oo iyagu isbaabi'iyaan. Ilahay qaabku ummadaha u halaagay ka mid in hoos lagaga yimaado dhulgariir iyo balaayo kaleeto ku dhacaan waa suurtagal, samada in lagaga soo dego balaayo nooca xagga lagaga keeno waa suurtagal, dhexdooda inay ka dhalatana waaba suurtagal. Oo saas ilahay uu ku ciqaabay subxana watacala. Waata innagana haysatee saas maana. Ayib, wa qaama wuu istaagay nebigu sal lay slam leylatan habeen buu istaagay, biaayatin aayad buu isla taagay, yuradiduhaa xaaluu celcelinaya aayadda xataa asbaxa ilaa uu waaberi. Habeen dhan buu hal aayad nebigu ku celcelinaya sal lay slam. Wahiya aayaddaasuna waa midan: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waa qisadii nabiyullaahi Ciisa, soo mahayn? Ahay, yani Allah subxaana watacala markuu maxkamadda soo istaajiyey nabiyullahi Ciisa oo la yidhi oo la yidhaahdo, ma adigaa ku yidhi isoo caabuda dadka, aniyo hooyadayna soo caabuda? Qolyahan wiil ilaahay weeyaan iyo waa ilaahda ku haya, isagii baa maxkamad la saaraya si ay ugu quus qaataan. Yani waxay dhihi jireen weysha gawraca dibigu ha ku quus qaatee, soo maahay? Ha, Nabi Ciise waxba ma gelin, isagu dembi ma gelin, laakiin kii lahaa waxbuu kuu tarahayaa ku tala gashanaa oo adduunyada aakhare markaa tagto wax kuu qaban doonaa. Nebi Ciise oo maxkamad saaran oo su'aala lala yeelanayo markuu arko, ma waxbuu sugi markaa? Waa quusanaya macna. Maadaa saa soo yidhi? Allow ma odhanin. Intaan noolaana waxaan ku yidhi war aniga hay caabudina, ilahay keliga caabuda. Markaan kasoo tegayna adaa xoggaal u ahaa. Sheekadu soo usoo socoto yaa nabiyullahi Ciisa marka wuxuu odhanayaa: in tucadibhum, allow haddaad cadaabto addoomadaadan, haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka, addoommadaadii wey. Haddaad cadaabtana allow adigaa markii horeba abuurtay, waana addoommadaadii, sidaad ugu talisana adiga ayaa macnaha waxa weeye xikmadaada. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu midkii macnaha yani cizile baa tahay, alxakiimu oo xikmad leh. Haddaad allow cadaabtana waad heli kartaa, haddaad dembi dhaaftana allow waad heli kartaa, labadaba awooddaada weyaan macnaha. Hadalkaasu nabigu sal ly slam ku celceliyey. Bihaa aayaddaa iyada ah buu yarkacu ku rukuucayaa nebigu habeenkaasoo dhan, wa bihaa aayaddaasu yasjudu ku sujuudaya, wa bihaa aayaddaasu yadcuu ilahay ku baryaya. Ayadaa unbuu ka dhammaan waaya habeen dhan nabigu sal lay slam oo uu ku celcelinaya macnaha. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay ayaa qaala wuxuu yidhi lahu isaga Abu Darin baa wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, maa zilta ma aadan ka zuulin taqra'u inaad akhriyayso hadihi alaaya, aayaddan inaad akhriyayso, xataa asbaxta ilaa aad ka waabariisato. Xalay oo dhan ilaa waabarka laga gaadho aayaddan baad ku celcelinaysay. Tarkacu xaalaad ku rukuucayso biha aayadda, wa tasjudu waad ku sujuudi biha iyada, wa tadcuu waad ku ducaysan biha iyada, ayada unbaadun macnaha ku wareegaysa. Waqad callamaka allahu, ilahayna wuxuu ku baray alqur'aana, qur'aankiibuu ku baray kullahu dhammaanta, qur'aanka o dhanna waa taqaanaa. Low facala haada, kaa sidaa hadduu samayn lahaa bacdunaa qaarkana, annaga rag naga mid a hadday saa yeeli lahaayeen, lawajadnaa caleyhi, waan u cadhoon lahay, waan ku xanaaqi lahayn way macna. Hal aayadun maxaa ku daba dhiga caaw dhan oo qur'aanka intiisa kaleeto un kaa celcelinahay, waan ku xanaaqi lahayn buui. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: innii anigu sa'altu waxaan weydiistay Rabbii, Rabbiga ayaan weydiistay caza wajalla ashafaacata, ergo, liummatii, ummaddayda aan u ergeeyo, faacdaaniiha, waa isiiyey bu nabigu uri sal lay slam. Ha, nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markii ummaddiisii la qabsaday hadduu yidhi ilaahu haddaad cadaabtana waa adi, haddaad ilaahu u dembi dhaaftana waa adi, nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: anigu ilaahay waxaan weydiistay inaan ummaddayda maalinta qiyaamada u shafeeco, allana waa iga ogolaaday subxana watacala. Saas macana, yacni ducadii ilaahay uu ka aqbalay, ducadii ugu weyneyd oo ilaahay uu Nebi Maxamed siiyey sal lay slam, wuxuu u dibdhigtay inuu maalinta qiyaamada ugu shafeeco ummaddiisa ugu shafeeco nabigu sal lay slam. Ayib, wa hiya ducadaasina, shafaacadaasina, naa'ilatun midii gaadhaysa wey in shaa allahu, hadduu alla yidhaahdo waxay gaadhi doontaa oo maalinkaa heli doona liman cid laa yushriku aan la wadaajinaynin billahi ilahay shay-an waxba. Ruux kasta oo tawxiid ku dhinta shafaacadaa nebiga waxun buu ka heli doonaa maalinta qiyaamada insha allah tacala. Saas macana. Ruux kasta, xataa waxa weeyaan mu'miniintii hore, mu'miniintii ummaddan ka horreeya, xataa shafaacada nebiga maalinta qiyamada waxbay ka heli doonaan. Ashafaaca alcudmaa, makhluuqaadku markay banka qiyaamada isugu yimaadaan oo yacni xisaabtooda iyo la xisaabtankooda iyo abaalmarintooda in la bilaabo la rabo, waxay u tegayaan nebiyadoo dhan bay isu marayaan, nebi walba waa ka cudur daaranaya ilaa akhiira nabigeena sal lay slam ay u yimaadaan oo rabbi ugu tago subxana watacaala, carshiga hoostiisa ku sujuudo, maxaamiid fara badan ilaahay u furo. Markaasaa ilaahay subxana watacala wuxuu weydiisanayaa in khalaa'iqda meesha uu ka kala dareeriyo oo kala xukumo. Markaasaa waxaa la bilaabayaa in Allah subxana watacala uu kala xukumo addoommada macnaha. Saas shafaacada marka waa shafaaca makhluuqaadka dhan ay leeyihiin.
Shafaaco gooniyaa jirto ummadiisa u gooni ah, ummadiisa u gooniya, ummadiisa inta raacday wey macana. Ayib, shafaacada ummadiisa u gooniya waxaa helaya cid kasta oo tawxiid ku geeriyooto isagoon Ilaahay cid la wadaajinayn oo wax ugu darin macna. Halka waxaa laga qaadanaya ninkii shirki ku geeriyooday oo Ilaahay iyo isagoo ku haya oo cid kale wax weydiisanaya, cid kale kaalmo ka baryaya, cid kale wax tari karta rumaysan, cid kale wax u doonanaya ku geeriyoodayo, shafaacada nebiga waxba kuma laha salawatullahi waslamu caleyh. Yuusan islu goyn xataa haddaad isaga barido, isagii shafaacada barita shafaacila haddaad maanta ku tidhaahdo nebiga waxaan kaa rabaa inaad ii shafaaco qaado, waa shirki, waa lama rabo. Shafaacada Ilahay baa la weydiistaa, qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaaca o dhan Ilahay baa iskale. Nebiga Ilaahay baa ku maamuusi doona maalinta qiyaamada, isagana waa lagu maamuusi doonaa, rasuul kalena waa lagu maamuusi doonaa, awliyadana waa lagu maamuusi doonaa, mu'miniintana waa lagu maamuusi doonaa, waa la shafeeci doonaa. Laakiin ka shafeecaya iyo ka la shafeecayo intaba ogolaanshuhu xagee buu ka imaanaya? Ilahay buu ka imaanaya subxana watacala. Saas maana Allah odhanaya hebelow shafeec oo waxaad u shafeecdaa hebel, laakiin cid idan Ilaahay isagoon haysanin isaga kaa shafeeci kara, Sheekh hebel baan anigu ku tiirsanaayo, isagaan ku talagashanayo, maalinta qiyaamada isku hadlaynaya, war soconaya maaha. Saas macana. Taa waa mid la diidan yahay macana. Marka shafaacadu uu nabigu sal lay slam shafeeci doono waa mid Ilahay ogolaanshihiisa ku xidhan subxana watacala. Cid kastoo shafeeci doontana Ilahay ogolaanshihiisa ku xidhan. Waxaana shardi u ah ruuxaasi inuusan shirki ku geeriyooday. Ruux shirki ku geeriyooday shafaaco male, waxba yuusan rajaynin macana. Ayib, wa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi nabiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran daris oo yaquumu istaaga alleyla habeenkii istaaga, walaa yaqra'u aanan akhriyayninna ilaa qul huwa allahu axadun mooye. Habeenkii salaad buu u taagan yahay, haddana qul huwa allahu maba dhaafaba, waxaan qul huwa in akrin maayo. Nin noocaasoo darisaan leeyahay nabiga, yuradiduhaa iyada unbuu celcelinaya, laa yaziidu maba ka kordhinaya calayha dusheeda, wax kale ku dari maayo, kaanahu waaba isagoo ninka hadalkaani yuqaliluhaa yaraynaya. Qul huwa allahudaa la yar, qul huwa allah unbuu ku celcelin, ma qul huwalle, qul huwalle, qul huwalli baa la yaraaday. Markaasuu nabigu sal lay slam wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midka naftaydu ay gacantiisa ku jirtee oo alle ahe, inahaa iyadu qul walluhu latacdilu waxay u dhigantaa thuluth alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Qur'aanka thuluskii saddex meelood marka loo qaybiy meel ka mida bay u dhigantaa buu nabigu sal lay slam. Marka suurad la fududaysan karo ma aha. Ninkiina waa inagii soo marnay, xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, soo mahay? Jacaylka aad iyada jeceshahay baa jannada ku gelisay bu nabigu sal lay slam. Marka thuluth alqur'aan bay u dhigantaa macnaheedu waxay culimadu yidhahdeen qur'aanku wuxuu ka hadlaa oo u badan yahay saddex mawduuc. Mawduuc waxa weeyaan waa qisas ummadihii tegey iyo qisooyinkii dhacdooyinkii horey u dhacay. Mawduuca labaadna waa axkaamta, yani waxa layna farayo iyo waxa laynaga reebayo. Mawduuca saddexaadna waa tawxiidka. Saddexdaa mawduuc buu qur'aanku yuu ka hadlaa bay dhahay. Saddexdii mawduucee qur'aanku uu ka hadlayay mid ka mida bay suuratu likhlaas ka hadashaa oo ah tawxiid. Saasaa waxaa la yidhahdaa thuluth lqur'aan ay ku tahay. Qur'aanka saddex meelood meel saasay ku tahay macna. Ayib, ninkii akriyey ee qur'aanka ee suuraddan ku akriyay salaadiisana nebigu sal lay slam waa kii ku yidhi, yani ina haada, yani kani waa nin, ina hada lacabdun carafa rabbahu, waa inaga soo marnay, yani waa addoon rabbigii bartay, rabbigii yaqaana macna. Ayib, salaatu lwitri, salaada witri, salaatuleylka iyo salaada witrka maxaa udhexeeya? Salaatuleylku way ka guda weynta, witrku waa salaatuleylka qaar ka mid a. Witrka waxaa la yidhahdaa saddexda ragcadood ee ugu dambaysa ama halka ragcad ee ugu dambaysa salaada habeenkii la tukado ee lagu khatime lagu aftaraa la yidhahda macna. Ayaga maxaa la akriyaa? Saasuu ka hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yaqra'u mid akriya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo salaada witrka. Salaada witrku marka waa saddex ragcadood, waa saddex ragcadood. Yani haddaad xidhiidhiso iyo haddaad kala goysaba, haddaad saddex ragcadood xidhiidhiso waad heli kartaa, inaad kala goyso laba ragcadood gooni u tukato, ragcadda saddexaadna gooni u tukatona waad heli kartaa. Wuxuu marka ku tukan jiray saddexdaa ragcadood. Kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, sabbix isma rabbika alaclaa buu akrin jiray. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalitati, ragcadda saddexaad ee u dambaysana qul huwa allahu axadun buu akrin jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa yudiifu mid ku dara ilayhaa, iyadaa wuxuu ku dari jiray axyaana marmar. Ilayhaada waxaa laga wadaa Yudiifu mid raaciya ayuu ahaa ilayhaa qul huwallaha wuxuu raacin jiray axyaanan marmar qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, saasuu raacin jiray macna. Marmar ba waxaa dhici jirtay ragcadda ugu dambaysa inuusan qul huwalla basa ku gaabsanin, qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas saddexdaba inuu isu raaciyo macna. Marna waa saas, yani marmarna waa samayn jiray. Wa maratan mar buu qara'a nabigu wuxuu akhriyey fii rakcati alwitri, ragcadda witirka ugu dambaysa wuxuu ku akhriyey bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisa, suurat nisa ka mid ah. Marka waxaa laga qaadan inaysan laazim ahayn uun inaad yani ku akrido qul huwallaha ragcadda ugu dambaysa, ee aad qur-aan kale haddaad ku akridana iska banaanta, maadaama nabigu sal lay slam 100 aayadood oo suuratu nisa ka mid a uu ragcaddii witirka ku akhriyey, macnaheedu waxa way qur-aan kalena waa lagu akrin karaa macna. Wa ama rakcataani, labadii ragcadood oo bacdal witri ah, halkan wuxuu ka gelayaa arrin laba ragcadood oo salaada witirka ka dambaysa oo inaan aada u aqoonin. Laba ragcadood oo witir ka dambeeya salaada habeenkii, soo lama dhihin ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, soo maahay? Saasaa naqaana. Habeenkii salaada aad tukanaysaan midda ugu dambaysa tiro isdheer ka dhiga, tiro kisiya ku dhameeya, saasaynu naqaana. Halka wuxuu rabaa inuu sheekhu inoo sheego inay sugan tahay inuu nebigu sal alay wasalam witirkii markuu tukaday haddana laba ragcadood ka dambaysiiyey. Taasuu rabaa inuu noo sheego. Wa ama rakcataani, labadii ragcadood oo bacda alwitri, witirka gadaashiisa ahaa, fa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fiihimaa, labadaa ragcadood dhexdooda wuxuu akhrin jiray idaa zulzilat alardu waqul yaa ayuha alkaafiruuna buu akhrin jiray. Ayib, see marka laysu waafajinaya laba ragcadood buu witirka ka dambaysiiyey iyo xadiiskii ahaa salaatuleylka witir ugu dambaysiiya, see laysu waafajinaya? Wuxuu sheeku leeyahay waxaa laysu waafajinaya amarka odhanaya salaadiina habeenkii tiro isdheer ugu dambaysiiya waa sida fiican ee waajib ma aha. Inaysan waajib ahaynna waxaa ku tusaya nebigu sal alla alay wasalam intuu witirkii tukaday buu haddana laba ragcadood ka dambeysay. Marka taasaa waxay kutusaysaa bal wuuba amrayba labada ragcadood oo witirka ka dambeeya, iyadoo amarna way soo aroortay buu sheekhu leeyahay. Marka hadduu isaguna sameeyey iyadoo amarna ay soo aroortay, macnaha inay bannaan tahay bay kutusay. Laakiin waxaa ugu ka fiican, waxaa fiican amarkaa hore oo ah macnaha waxa weeye in witir tiro isdheer loogu dambaysiiyo waa sida fiican. Haddaadse laba ragcadood ka dambaysiiyo salaad kale kasii dambaysiiso way bannaanta macnaha. Taasi waxay inaga xalinaysaa dadkii habeenkii taraawiixdana la tukan jiray, tahajudkana la tukan jiray. Su-aalahay keena waxaa ka mid a, haddaan yani imaamka hore witirka la dhamaysto, salaad dambe aan doonayo inaan tukado maxaan sameeyaa? Marka jawaabtu iska cadday sooma? Ha, way iska cadday. Tanna waa kuu bannaan tahay, tanna waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxay ahayd inaad witir ugu dambaysiiso. Laakiin haddaad witirka gadaashiisa salaado kale tukatana way bannaan tahay, maxaa yeelay ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran waa sunno ee waajib maaha. Saas macana. Ayib, salaatu leyli, salaatu ljumucati, jumcada salaadiisa, salaada jumcada muxuu nabigu akrin jiray sal lay slam? Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya axyaanan marmar fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo salaada jumcada, bisuurati ljumucati buu akrin jiray, suurat lmulk. Wa fi lukhraa, maay suurat ljumcada, suurat ljumca. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akrin jiray idaa jaa'aka almunaafiquuna, waa labada suuradood isku xiga. Wa taaratan marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray badalaha idaa jaa'aka almunaafiquuna bedelkeeda wuxuu akrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya. Marka intaan haysanaa hadda waa laba nooc, mar in suurat aljumuca iyo suurat almunaafiquun lagu akhriyo, iyo suurat aljumuca iyo hal ataaka xadiisu alghaashiya in lagu akhriyo. Midda saddexaadna waa. Wa axyaana marmarna yaqra'u wuxuu nabigu akrin jiray fi luulaa, ragcadda hore oo salaada jumca wuxuu akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati, midda labaadna wuxuu ku akrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya. Mid saddexaad. Saddexdaa noocba nabigu waa uga sugantay sal lay slam. Salaatu lciidayni, labada ciidood salaadooda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya axyaanan marmar fi luulaa, ragcadda hore oo salaada labada, yani labada ciidood salaadooda, labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa, salaada la tukaday labada ragcadood ah, ragcadda hore marmar nabigu wuxuu ku akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi lukhraa, midda dambena hal ataaka xadiisu lghaashiya buu ku akrin jiray. Wa axyaana marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray fiihimaa, labadooda dhexdooda wuxuu ku akrin jiray biqaaf waalqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu. Ila labada suuradoodba waa isku macnay ka hadlayaan, labadooda waxay ka hadlayaan qiyaamihii bay ka hadlayaan, saas way macnaha. Labadoodaas marmarna akrin jiray. Salaatu ljanaaza, salaada janaazada ayadana nabigu wuxuu akrin jiray sal lay slam, janaazada macnaha meydka salaada lagu tukado, Ayadana muxuu nabigu akrin jiray sal lay slam? Assunnatu sunnadu waxa weeye an yaqra'a inuu akhriyo fiiha salaada janaazada bifaatixati alkitaab, faatixada inuu akhriyo, wa suuratan iyo suurad kale. Iyadana midaan aqoon jirnay ma aha. Yani markaad faatixada akriyo salaada janaazada, inagu say naqaano waxay ahayd Allahu akbar iyo faatixada la akhriyo iyo Allahu akbar iyo nebigoo lagu saliyo iyo Allahu akbar iyo in laga baxo, soomaya may ducadii maydkoo loo duceeyo iyo Allahu akbar iyo in laga baxo. Faatixada kadib in suurad la raaciyo maynaan aqoon. Marka sheekhu wuxuu leeyahay xadiis baa ku asaxay, xadiis baa ku asaxay faatixada in suurad kale la raaciyo. Macnaha an yaqra' inuu akhriyo weye fiiha dhexda bifaatixati alkitaab iyo wa suuratan suurad kale. Wayukhaafitu hoos buu u dhigayaa fiihaa salaadaas janaazada dhexeeda mukhaafatatan hoos u dhig, yani qiraa'ada salaada faatixada hoos buu akrinaya. Bacda atakbiirati aluulaa, Allahu akbarta hore wixii ka dambeeya, Allahu akbarta hore wixii ka dambeeya akrinta uu akrinayo hoos buu akrinaya nebigu sal lay slam. Maxaan ujeeda hoos buu ruuxii u akrinayaa salaada janaazada tukanayay. Tartiilu lqiraa'ati wa taxsiinu sawt, akrintii oo tartiib loo akhriyo iyo sawtkii oo la wanaajiyo qiraa'ada lagu sawdaynayo. Macnaha markaad qur'aanka akriyayso ama ku tuko ama ha ku tukanin, ama ku tuko ama ha ku tukanin, qur'aanka markaad akriyayso in aad tartiib u akrido oo si degan oo macnaha kaadsiyoon aad u akrido, iyo inta aad heli karto oo sawd quruxsan ah inaad qur'aanka ku akrido, inaad sawdkaaga qurxiso. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam kamaa amarahu allahu tacala, siduu ilaahayba u amray, yuratilu mid tartiibiya alqur'aana qur'aanka tartiilan tartiibin, tartiib buu akrin jiray, laa haddan dululubis maya, walaa cajalatan degdegna maya, ma dululubin jirin mana dedejin jirin qur'aanka akrintiisa nebigu sal lay slam, bal qiraa'atan buu akrin jiray, akrin mufasaratan oo la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala dhigdhigay, akrin xaraf xaraf u kala taalla ayuu nebigu akrin jiray sal lay slam, oo xaraf walba xaqiisuu siin jiray. Xataa kaana ilaa uu ka ahaa nebigu sal lay slam yuratilu mid tartiibiya asuurata, suuradduu tartiibin jiray qur'aan ka mid, suurad qur'aan ka miduu tartiibin jiray akrinteeda, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato atwala mid ka dheer min atwala mid iyada mid ka dheer minha iyada, suuraddii iyada ka dheeraan jirtay ilaa ay kaba dheeraataba buu nebigu tartiib u akrin jiray sal lay slam. Saas macana. Ilaan markaa tartiib qur'aanka u akrido suuraddii gaabnayd baa dheeraan, sooma? Suuraddii gaabnayd baa dheeraan. Marka heer waxay gaadhi jirtay akrintiisa siduu u tartiibinayo suurad gaaban mid ka dheeray aad tidhahdo malaha tii gaabnayd baa ka dheeraatay. Saas way macana. Kaana yuratilu wuxuu ahaa mid tartiibiya asuurata xataa takuuna ilaa ay ka ahaato suuraddaasi atwala mid ka dheer min atwala mid ka dheer minha iyada, mid iyada ka dheer ilaa ay kaba dheeraato buu tartiibin jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, yuqaalu waxaa la odhan doonaa lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa, ninka qur'aanka yaqaana ee qur'aanka akriya, waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaamada iqra' aqri, wartaqi fuul, warattil tartiibi, kamaa kunta saad u ahaydba turatilu mid u tartiibiya fi dunya adduunyada, adduunyada saad u akrin jirtay intaad u akrido, intaad akriyaysana fuul baa leeyahay, jaranjarada jannada, darajaadka jannadu fuulaya akri baa la odhanaya. Fa ina manzilaka booskaaga waxa weeyaan aad aakhare meeshaad ku leedahay cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambaysa wey oo taqra'uha aad akriya, aayadda ugu dambaysa meeshay ku dhammaato halkaasa booskaaga, saasaa la odhanaya macana. Marka tartiibis haddaad dee adduunyada dirin jirtay soo booskaagu gaaban maayo, meel dhow buu kaaga dhamaanay intaadan yani meel fogba gaadhin. Marka sidii aad adduunyada ugu akrin jirtay inbaadna u akrino, adduunyada haddaad didin jirtay aakharo waan tartiibinayaa oo haddaan aayar u wada hayaa lagaa yeeli maayo, sidaad u akrin jirtay baad u akrin. Marka suusan durba kaaga dhammaanin oo darajo sare aad ugu hesho qur'aanka tartiibi wey macana, si tartiiba u akri. Muhiimaddu ma aha uun xaggan ka bilaabay oo xaggan u dhameeyey. Dad badan siday macnaha waxa wey maaragtay taqriiban ay rumaysan yihiin, waan bilaabay waanan dhameeyey, muhiimad maaha. Laakiin muhiimaddu waxa wey maxaad ka faa'iiday, muxuu kaa bedelay, saamayn intaa leeg buu qur'aanku ugu yeeshay aad dhamaysiday, taasaa macnaha muhiimadda ah. Laakiin waan dhameeyey marartu laa adri, waxba faa'iidan mayso. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yamuddu mid mada ayuu ahaa oo taaga qiraa'atahu akrintiisuu taagi jiray cinda xuruufi almaddi, xuruufta taagidda. Waxaa jirta luqada carabiga xuruuf yani sawdka lagu taago oo xuruufulmad la yidhahdo. Xuruuftaas nabigu sal lay slam sawdka wuu taagi jiray. Fayamuddu wuxuu taagi jiray masalan bismi illaah, bismi illaah, waa madka abiiciga la yidhahdo macna almad abiici, bismi illaah.
Wayamuddu wuxuu taagi jiray Alraxmaan, wayamuddu wuxuu taagi jiray Alraxiim. Saas way macnaha. Kan waa alraxiimtu, waa madka la yidhahdo almad alcaaridu lisukuun. Isaga macnaha waa la dheerayn karaa, cabaar baa socon karaa, laakiin madka dabiiciga ah waa xarakataan baa la yidhahda, soo maayo? Yani bismi illaahi araxmaani araxiim, saasuu u taagi jiray nabiga sal lay slam, yani kagamuusa qubqubsin jir. Wanadiid wuu taagi jiray nabiga sal lay slam, nadiid wa amhaaluha iyo wixii la mida yuu nabigu sal lay slam sawtkiisa ku taagi jiray oo madi jiray macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqifu mid istaaga calaa ru'uusi alaay, aayadaha madaxoodu ku istaagi jiray, kamaa sabaqa sida inoogu soo hormartayba bayaanuhu caddayntiisa inoogu soo hormartay. Sidaan soo caddaynayba aayad walba dhammaadkeedu ku istaagi jiray, yani aayad aayad kuma daba qaban jiray nabigu sal lay slam, aayad walba dhammaadkeedu ku istaagi jiray macnaha. Wa kaana wuxuu axyaanan marmar yurajicu mid celceliya ayuu ahaa sawtahu codkiisu celcelin jiray. Tarjiicu sawt bimacnaa tardiiduhu waa yani cunaha in sawtka lagu celceliyo oo qaab danan oo kale uu marka bixiyo ayaa la yidhahdaa tarjiica la yidhahdaa macna. Uu inoo keegi doonaa qaabka uu yahay. Kamaa facala siduu sameeyey oo kale yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furanayay oo kale. Walxaal huwa isagu calaa naaqatihi hashiisa uu ku dul sugan yahay, yaqra'u uu akriyayo suurata alfatxi uu akriyayo, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu akhriyaya maalintii Maka la furtay. Marka codkiisuu nabigu sal lay slam suuradda ku celceliyey qiraa'atan akrin ayuu suuradda akhriyey layinatan oo jilicsan. Waqad xakaa wuu jilay Cabdullahi bn Muqafal, wuxuu jilay tarjiicahu nebiga celcelintiisii haakadaa sidan u jilay, codka oo ku laalaabta yani xalqiga dhuunta meeshan saa ugu laalaabta oo bixiya qaab noqnoqosho a bixiya ayaa macnaha tarjiica la yidhaha, saas macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, sawtka iyo codka in lagu qurxiyo bilqur'aani qur'aanka. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam zayinuu qurxiya alqur'aana, qur'aankii waxaad ku qurxisaan biaswaatikum codadkiina, qur'aankii sawtkiina ku qurxiya oo intaad heli kartaan. Maxaa yeelay faina asawta alxasana codka quruxsani yaziidu wuu kordhiyaa alqur'aana, qur'aanka wuxuu u kordhiyaa xusnan wanaag. Isagoo markii horeba qur'aanku quruxsana ba haddana waxaa qurux usii kordhinaysa codka quruxsan, qurux buu usii kordhinaya macna. Oo macnaha wuxuu leeyahay khushuuc uusan lahayn codka aan quruxsanayn, codka quruxsanayn khushuuc buu leeyahay oo qur'aanka wuxuu u kordhiyaa qurux buu u ziyaadiyaa macna. Ayib. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam ina min axsani annaasi dadka ruuxa ugu wanaagsan sawtan sawdayn bilqur'aani qur'aanka lagu sawdeeyo, qur'aankoo lagu sawdeeyo ruuxa ugu cod macaanoo macnaha ugu cod quruxsani alladii midka weyn idaa samictumuuhu haddaad maqashaan yaqra'u isagoo akhriyaya markaad maqashaan xasibtumuuhu aada u malaysaan yakhsha allaha inuu ilahay ka cabsanayo. Yani waa ruuxa qiraa'adiisu ay khushuucda leedahay macnaha, oo markuu qur'aanka akhrinayo aada isleedahay qalbigiisa waxaa ku jira dareen ah alla ka cabsi. Qiraa'ada noocaasoo kaleeto dhadhanka noocaasi ka muuqdo saasaa ugu cod quruxsan buu nabigu sal lay slam. Dad baa qur'aanka akhriyo codkoodu quruxsan yahay, laakiin qur'aankii uu noqonaya markay akhriyayaan sidii wax taagtaagan oo kale, sidii wax taagtaagan oo yani qalqalafsan oo kale oo taqriiban aan khushuuc iyo cabsi iyo midna beerayn, midna beerayn. Laakiin dadka qaarkiiba waxaa jira markay qur'aanka akrinayaan aad dareemayso inay khushuuci ku jirto, sawtkiisana khushuuc baa ku jirta, qalbigiisana khushuuc baa ka muuqata macna. Sawtka ugu quruxsanee qur'aanka lagu akhriyo waa kaa, maxaa yeelay faa'iidada uu bixinayo ee dadka dhegaysanaya ay ka faa'iideeyaan baa waxay tahay muhiimadii laga lahaa qur'aanka akhrintiisa macna mid ka mid. Ayb. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bitaganii sawdayn bilqur'aani qur'aanka lagu sawdeeyo, qur'aanka in codka lagu qurxiyo lagu sawdeeyuu amri jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray tacallamuu barta kitaab Allahi ilahay kitaabkiisa barta, wa tacaahaduuhu ka warhaya. Tacaahud faajafaajooda dhihi jira waadada tacaahud faajafaajood faajafaajod mataqaana yani waa un ka warhayn un, wakti dheer ha moogaanina wey macna, wakti dheer ha moogaanina. Waqtanuuhu kaydaysta, wataganaw ku soodeeya.